Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey, kaasi oo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee uu muranku ka taagan yahay. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka dalka iyo badiba guddoomiyaasha kala duwan ee jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallo soo dhaweynay ka jeediyey Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah boodhka Akaademiga Nabadda.
Waxaa halkaa aan ku soo dhaweyneynaa, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahanka. Waa mahadsan tihiin, ahlan wasahlan.
Gudoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland Maxamed Faarax Xirsi ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada ay usoo qabanqaabiyeen kulankan, waxaana uu yidhi:
Jaamacadaha ee gobollada ka kala yimid oo aan runtii aan jecelahay inaan aan xuso gaar ahaan Professor Saleebaan oo halkaynala jooga, Berbera oo halkaynala joogta, collegeka Berbera, Marin Collegeka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Aada baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, maxaanu kulankan u qaban? Muxuuse kulankani kaga duwanaan karayaa kuwii hore loo qaban jiray? Maxaase aanu ka filayna inay halkan ka soo baxaan? Waynu ognahayo innaga siyaasadaheena dhacdooyinka dhaca ayaa qaabeeya oo maaragtay inta badan liirgareeya. Dhacdooyin fara badan oo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, qaar fara badan waa la xaliyey. Arrintii Ceel Afweyn baynu ogeyn, si fiican oo arrin aada u wanaagsan baa si aada u wanaagsan baa loo galay, waa la dhameeyey. Arrintii waxaynu ogeyn qoladii jabhadda ahayd, arrintaana way naga dhamaatay, iyo arrimo kaloo fara badan. Arrinta keliya maanta inagu hadhay qaraxan ee ay tahay inaynu guulaha isdaba socdo aynu kusoo xidhno oo aynu kusoo khatino oo aynu dadka dalkan jooga gudihiisa ee dalkan leh iyo dadka kale inagu xeeranba aynu tusno in Somaliland ay ku dhisan tahay isku tashi ay ku dhisan tahay, waxa weeyaan inaynu xal u helno arrimaha doorashooyinka hortaagan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha kala duwan ee jaamacadaha dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa akaademiyada oo waktiyo badan oo iyo marxalado badan oo horena ka soo dabaalatay doorashooyinka, inay maantana ay halkan mar labaad isugu keen yeedho oo bal hadda maseexda laisku biirbiiriyo sidii looga tabatabixi lahaa murankan joogtada ah.
Arrinta doorashaduna ilkihii dameerkay noqotay, si waaqiciga waafaqsan aynu mushkiladda u xalino.
Memberska commissionka ama guddoomiyeyaasha axsaabta waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan doorashooyinkan waa ammaano loo dhiibtay.
Yaabanahaye oo waxa weeye weliba dumarku waa sii yaabanahayo, waxaanu isleenahay maxaa nimankii si ka ah, miyaanay danta guud marna laga fekeri karayn oo halkaa inta la dhigo wixii kale la odhan karaynin, maxaa inoo wanaagsan, maxaa waddanka u wanaagsan, maxaa sumcaddeenna u wanaagsan, maxaa
Horta berigii hore waxyaabihii lagu badbaadi jiray baa meesha ka baxay. Rag soo celin kara raggii oo kale may nagu jiraan? Waayo waxaan ogaa Daahir Rayaale oo laleeyahay liq waa dacar qaraar bahashuye kaba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo lagu leeyahan garanaya. Dee raggii ku odhan jiray baa iyo rag baa jiray dee meesha uu ku odhan jiray. Horta rag aqoon-yahanaan nahoo waxbaynu soo saarayna, ama dad aqoon-yahanaan nahoo rag iyo dumar waxbaan soo saarayna ayaynaan odhan. Haddii runta la isku sheegayo oo inteennani han runta u sheegayno, xusbiyada iyo madaxweynaha iyo ciddii khaldan baahan leenahay.
Akademiyada waxaan uga saddex qodob baa horta jira. Marka u horeysa, marka la doonayo in wax la maareeyo ama xagga maamulka, waxaa la sameeyaa consultation, tala wadaag baa la sameeyaa, oo cidda ehlo caqliga ah ee la doonayo in talada ay wax ka soo baxaan baa horta la sameeyaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.